Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Alcilmu athaani cilmu alqawaafi. Waxaa sheekhu yidhi: alcilmu athaani, cilmiga labaad, cilmu alqawaafi, qaafiyooyinka cilmigeeda weeye. Wa fiihi, cilmigan waxaa ku sugan, khamsatu aqsaamin, shan qaybood ayaa ku sugan. Alawalu, qeybta koowaad, alqaafiyatu, qaafiyada weeye. Wa hiya, qaafiyadu, min aakhiri lbeyti, beytka aakhirkiisa laga bilaabo ayay ahaatay, ilaa awali mutaxarikin, xarafka koobaad ee xarakaysan laga gaadhayo, qabla saakinin, mid reeban hortii xaaluu yahay, kaa reebanoo beynahumaa, u dhaxeeya aakhirulbeytka iyo mutaxariga. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabayaa cilmu lqawaafi. Cilmu lqawaafi waa cilmiga labaad ee kitaabkan ku qoran, oo cilmulcaruud bayn soo dhammaynay, haddana waa cilmu lqawaafi. Alqaafiya kelmadda loo yaqaanaa xagga luuqa ahaan waxaa laga soo qaatay qafawtu fulanan, hebel baan raacay, bimacnaa tabictuhu. Markaa qaafiya waa tii wax raacaysay. Waxaa markaa loogu bixiyey qaafiya liannaha taqfu sadra albeyt, waxay raacaysaa beytka qeybtiisa hore, oo maadaamay tahay beytka xagga dambe ama beytka aakhirkiisa loo yaqaano qaafiyo, iyadu waxay raacaysaa beytka xaggiisa hore. Haddii sidaa lagu macneeyo, waxay noqonaysaa faacilatun calaa baabiha, faacilo baabkeedii joogta weeye. Waxaa kaloo la odhan karaa aw lianna ashaacira yaqfuuha, shaacirkaa raacaya, ay yandimu calayha, waxa weeye gabaygiisu ka tirinaya qaafiyada oo isagaa raacaya. Haddii sidaa loo macneeyana waa faacilatun bimacnaa mafcuula, waa faacilo baabkeedii aan joogine la macna a mafcuulatun, faacilatun bimacnaa mafcuula, sida aayadda qur-aanka o kale waxa weeye fii ciishatin raadiya, ay fii ciishatin mardiya, waxa weeye nolol raalli laga yahay. Faacila laga cabiray raadiya, laakiin waxaa looga jeedaa mafcuula mardiya. Tanna waa la mid oo qaafiya ay maqfuwa, mid la raacayo oo shaacirkaa raacaya, amaba baabkeeda u daayo qaafiyatun oo baabkeeda ah qaafiya bimacnaa taabica, waa caadi, labada way noqon kartaa. Qaafiya biictibaari kownihaa calaman, biictibaari kownihaa cilman min alculuum, marka la eego inay tahay cilmi ka mid ah culuumta oo aynu nidhaahno waa cilmu lqawaafi, marka noocaa loogu dhawaaqayo waxaa lagu tacriifinayaa inay tahay cilmun yucrafu bihi axwaalu awaakhiri alabyaat, cilmi lagu garanayo abyaadda gebagabadeeda xaaladaha ay leedahay, abyaaddii ashicriya gabayga ahayd, oo min xarakatin, xaraka ah. Xaraka markay leenahay waxaa looga jeedaa marka uu rawigu yahay mutlaq, mid sii daysan oo xarako wata, wa sukuun, iyo sukuun oo rawigu uu yahay muqayad, wa luzuum, laasimitaan, waxaa laga wadaa wax ay waajib tahay inuu joogo, wa jawaas, iyo bannaani, waa wax la heli karo lana waayi karo, ikhtiyaar ah, wa fasiix, inay tahay qaafiyo wanaagsan oo fasaaxo wadata, iyo wa qabiix, inay xun tahay, iyo wa naxwiha, waxa la midka ah. Waa cilmi ka hadlaaya axwaalu awaakhir alabyaat ashicriya, gabayganaad tirinayso gebagabadiisa iyo gunaanadkiisu xaaladaha uu leeyahay. Xaaladahaasi marka waxay noqonayaan xarakada caadiga ee rawigu wato, iyo haddii uu reeban yahay sukuuntiisa, iyo waxyaabaha laazimaya qaafiyada, waxyaabaha iska bannaan iyo waxa la midka ah. Mawduuca uu ka hadlayo cilmu lqawaafi waxa weeye awaakhiru alabyaat ashicriya, aakhirka iyo gebagabada abyaadda gabayga ah.
Min xaysu maa yacridu laha mima taqadama fi tacriif, marka la eego waxyaabaha kusoo dariyaya ee lagu sheegay tacriifka, ama xaraka ha noqoto ama sukuun ama luzuum ama jawaaz ama fasiix ama qabiix. Waxaa dejiyey bay yidhaahdaan Muhalhil ibnu Rabiica oo ahaa Imrulqays abtigii. Waxaa dhashay walaashii Faatima bintu Rabiica. Marka waa Muhalhil ibnu Rabiica, magaciisa caadiga waxaa la odhan jiray Cadi ibnu Rabiica Abu Leyla. Marka isagaa bilaaba bay yidhahdaan oo caan bixiyey. Marka idan waa xilli hore jaahiligii weeyi. Waxaa sheekhu uu yidhi shan qaybood ayaa hoos imanaya cilmiga qawaafida, wa fiihi khamsatu aqsaam. Shantii buu bilaabay. Ta koobaad alqaafiya, alawalu alqaafiya. Idan wuxuu kala qaaday cilmu lqawaafi waxay tahay iyo taxdiidu alqaafiya waxay tahay. Marka hadda alawalu alqaafiya wuxuu ka wadaa qaafiyada taxdiidkeeda, in la xadido inta ay qaafiyadu ku wareegayso. Wuu tacriifiyey, tacriifka raajixa baanu sheegay. 12 qowl oo ku sugan ayaa kii saxdaa uu sheegay. Wahiya waxa weeye min aakhiri lbeyti, beytka aakhirkiisa laga bilaabo, ilaa awali mutaxarikin, ka xarakaysanee usoo horeeya laga gaadhayo. Marka min aakhiri lbeytkani, min aakhiri lbeyt waa xaraf reeban. Beytka mar kasta waxa ugu dambeynaya xaraf reeban. Oo waa sidee? Haddii rawigu uu reeban yahadu waa la geray inuu reeban yahay, tusaalahaan oo kale almuxtadar iyo alqatar iyo waxa la midka ah. Haddaanu rawigu reebnayna, dee waxaa ka dambeynaya xarfulwasli oo reeban. Haddii xarfulwasligu uu ha xarakaysan noqdona, waxaa ka dambeynaya xarfulkharuuj oo reeban. Idan mar kastaba beytka aakhirkiisa xarafka ugu dambeeya wuxuu noqonaya xaraf reeban. Marka wahiya min aakhiri lbeyti, ay wahiya min alxarfi alsaakini fi aakhiri lbeyt, waxay ka bilaabanaysaa xarafka u dambeeya ee reeban. Waa la soconaya, waxaa la gaadhayaa ilaa awali mutaxarikin, xarafka ugu soo horeeya xarakaysan. Xarafka xarakaysanina qabla saakinin baynahuma, waa inuu kasii horeeyo xaraf reeban oo u dhaxeeya kaa xarakaysan iyo kii ugu dambeeyey beytka. Tacriifka laftiisa ay culimada qaar si kale u cabiraanoo ereyo ka dhow ay ku cabiraan. Waxaa culimmadu ay yidhaahdeen qaarkood hiya cibaaratun can isaakinayn, waxaa laga cabiraa labada xaraf ee reeban, alladayni kuwaasoo fii aakhiri lbeyt, beytka aakhirkiisa yaala. Labadaa xaraf ee reeban maca maa baynahumaa, lala qabo waxyaabaha u dhaxeeya oo min alxuruufi almutaxarika, xuruufta xarakaysan ah. Waaye waxaa kaloo lagu darayaa wa maca almutaxarik, xarafka xarakaysan, alladii qabla saakin alawal, ee kasii horeeya xarafka hore ee reeban. Marka hadda waxaan ugu horeyn waxaynu helaynaa, waxaynu eegeynaa, waxaan kasoo bilaabeynaa beytka halka u dambaysa, kadibna dib baa loo soconaya, reef reefas weeyi. Marka dib loo socdo, xarafkii u horeeyey reebnaa waynu haynaayo, dee waa beytka akhirkiisa. Soo soco, soo soco, xarafka labaad ee reeban markaad hesho, kaa reeban iyo kii hore reebnaa inta u dhaxaysa xuruuf ee xarakaysanna ku dar. Markay u badantay waa afar, saddexna way noqon kartaa, labay noqon kartaa, hal bay noqon kartaa. Waxaana dhici kartaba in labada xaraf ee reeban ay isku xigaan oo waxba aanay u dhexaynin. Markaad labadaa reeban hesho, wixii u dhexeeyay inaad hesho ama aada weydo, ka labaad ee reeban xarafka kasii horeeya xarakaysanna ku dar. Waa intaas. Intaasaa loo yaqaanaa qaafiyo, waana madhabka raajixa ah, waa madhabka uu doortay alimaamu Aljarmi, waana axadu qowlay Alkhaliil ibni Axmed raximah llah, waana sida raajixa ah ee xooga badan. Qowlkani wuxuu kow ka yahay 12 qowl oo ku sugan mas'aladan taxdiid alqaafiya. Aad baa la iskugu khilaafsan yahi. Qowlka waynu garanay raajixa ah. Qowlka labaad wuxuu leeyahay qaafiyadu inay tahay hiya aakhiru kalimatin min albeyt, Kelmadda beytka u dambaysa. Qowlka waxaa loo tiiriyey Alakhfash, waxaa u tiiriyey Addamamini fi lcuyuuni alghaamiza fi khabaaya araamiza. Qowlkaas markaa waa daciif inay qaafiyadu tahay kelmadda u dambaysa, waayo kelmad way ka badan kartaa waanay ka yaraan kartaa. Qowlka saddexaad wuxuu odhanayaa annaha aljuz-aani alakhiiraani minhu, labada tafcilo ee u dambeeya waxa weeye beytka, labada tafcilo u dambeeya, tusaale ahaan mustafcilun iyo mustafcilunta labaad ee u dambeeya rajiska oo kale weeye, isaguna waa daciif. Qowlka afraad waxa uu odhanayaa annaha aljuzu alakhiiru minhu, waa juska u dambeeya beytka, aakhiru tafcila uun, tabtii darbiga oo kale weeyi, isaguna waa daciif. Qowlka shanaad wuxuu leeyahay annaha bacdu aljuz'i almadkuur, juskaa la sheegay ee beytka u dambeeya barh ka mida weeyi, isaguna waa daciif, waayo barhkaas wuu yaraan karaa waanu badan karaa, bacdigana waxaa la yaqaanaa wax kastuu ku rumoobi karaa. Qowlka lixaad wuxuu leeyahay annaha aljuzu almadkuuru wa bacdu aakhar, juskaa la sheegay iyo jus labaad barh ka mid ah, bimacnaa laba tafcilo, hal tafcilo dhammaystiran iyo tafcilo barhkeed, kaana waxaa daciifiyey Attanuukhi. Qowlka toddobaad wuxuu leeyahay annaha xarfaani min aakhiri albeyt, waa laba xaraf oo ka mida beytka aakhirkiisa, laba xaraf oo keliyaba. Qowlka sideedaad wuxuu leeyahay annaha maa yalzamu ashaacira takriiruhu fi kulli beyti min alxuruufi walxarakaat, waa waxa ay shaacirka waajib ku tahay inuu soo celceliyo beyt kasta uu kusoo celceliyo oo xuruuf iyo xarakaat ah, oo yacni dee ridfigii iyo ta'siiskii haddii la helo iyo waxa weeye xuruuftii kale rawigii iyo waxyaabahaas iyo xarakooyinkooda ayaa lagu magacaabaya. Sidaana waxaa doortay Abu Muusa Alxaamid, waxaana hadalkaa ku tilmaamay inuu yahay hadal fiican Alakhfash, wajawadahu Alakhfash, wuxuu ka cabiray inahu qowlun jayid. Qowlka sagaalaad wuxuu leeyahay annaha xarfu rawiyi nafsuh, waaba xarafka rawiga laftiisaba, rawigan uu ku hoorsanayo beytku ama qasiidadu laftiisaa lagu magacaabaya qaafiya. Waxaanay u daliishadeen hadalka ay carabtu yidhaahdaan qaafiyatu hadihi alqasiida daalun aw miimun aw raa'un aw gayruha. Markay carabtu leeyihiin qaafiyada beytkani waa xarafkaas, markaa rawigii bay ku sheegeen qaafiyo, isaguna waa daciif. Qowlka tobnaad wuxuu leeyahay annaha nisfu alakhiiru min albeyt, waa beytka nisfiga dambe, bimacnaa shadriga dambe oo dhan, waxaa loo yaqaana cajuska amaba ashatru athaani oo dhammaystiran ayay ku magacaabayaan waxa weeye qaafiya. Qowlka koob iyo tobnaad wuxuu leeyahay annaha albeytu kullu, beytka oo dhan baa loo yaqaana qaafiya. Abyaadda carbeed ama gabayada carbeed wax ka midana way kusoo aroortay iyagoo beyt ku tilmaamay qaafiya. Waxaa la mid ah qowlka labiyo tobnaad oo isaguna odhanaya annaha alqasiidatu kulluha, waaba gabayga oo dhan, gabaygaa tiriso oo dhammaystiran baa lagu magacaabayaa qaafiya. Iyago dhowda gabayay daliishadeen hadal Xasaan uu lahaa iyo nin kaloo shaaciro oo wakam callamtuhu nadma alqawaafi falama qaala qaafiyatan hajaani, falama qaala qaafiyatan wuxuu ka wadaa qasiida. Calaa kullin madaahibtan oo dhani waa daciif, waayo waa iska itlaaqaat maaha caam ah iyo istilaaxaad toona, waa waxay dad gaari cabireen oon istilaax noqon karin. Haddaynu usoo noqono qaafiyada, sheekhu markuu tacriifkaa bixiyey wuxuu markaa bilaabay qaafiyadaasi suwarka ay yeelan karto. Markaasaa wuxuu ihi waqad takuunu, wowga waxaa ka fiicnayd fa'da, faqad takuunu si ay u noqoto faau tafriic. Waqad takuunu way noqon kartaa bacda kalimatin, kelmad bar ka mida ayay noqon kartaa qaafiyadu. Qaafiyadaa waxay noqon kartaa kelmad bar ka mida, kelmad dhamaystiranna way noqon kartaa, kelmad iyo barhna way noqon kartaa, laba kelmadoodna way noqon kartaa, inta buu sheegaya. Marka wuxuu ihi waqad takuunu bacda kalima, kelmad bar ka miday noqon kartaa. Halkaa markaa waxa ku burayo qoladii lahayd waa laba kelmadood iyo Qoladii lahayd waa kelmad iyo waxaas o dhan. Kelmadda uu sheegayaa ma aha kelmaddii ay yaqaaneen naxwiyiintu amaba lugawiyiintu, waa alkalimatu alcurfiya. Tacliiqana waa idinku sheegay. Almaqsuudu min alkalimati huna alkalimatu alcurfiya, la alnaxwiyatu wala allugawiya. Waa kelmadda curfiga ah, kelmadda luqada iyo naxwaha lagu yaqaano ma aha. Waayo, lianna kula min alnaxwiyiina wallugawiyiina laa yutliqu alkalimata xaqiiqatan ila cala lafdi almawduuci limacnan mufrad. Mid kastoo ka mida naxwiyiinta iyo lugawiyiintu kelmadda xaqiiqada markay sheegayaan, xaqiiqada maha majaaska, markay xaqiiqa ahaan kelmadda sheegayaan waxay ku sheegaan un lafdiga loo dejiyey macno ee macno tusinaya, mufradna ah. Kelmadda laakiin curfiga ah waxaa loo yaqaanaa kulu maa yulfadu bihi maratan waaxida, sawaa'un kaana lahu macnan am la. Wax kastoo hal mar lagu dhawaaqaya, ama macno ha yeesha ama yaanu yeelanine, waxaa lagu magacaabayaa waxa weeye kelimatun curfiya. Marka hadda waxay ujeedaan kelimatan curfiya. Idan waxay noqon kartaa laba kelmadood, xataa marka la eego xagga cilmiga naxwaha ah, waxaa dhici karta wax ay wax curfi ahaan kelmad quran noqonaya inuu laba kelmadood noqdoba. Wa beytu tusaalihiisu waxa weeye: wuquufan biha saxbii calaya matiyahum yaquuluuna laa tahlik asan waan taxamali. Wuquufan xaalayihiin kuwa joojiyey, biha halkaas, saxbii asxaabtaydu iyo saaxiibaday, kuwa yani xaalayihiin kuwa joojiya, calaya korkayga, matiyahum gaadiidkooda, yaquuluuna iyagoo odhanaya laa tahlik, yacni ha halaagsamin, asan murugo awgeed ha u halaagsamin, wataxamali oo adkayso. Waa Imrulqays. Hadda wataxamali, sheekhu wuxuu yihi wahiya iyadu min alxaa'i, xaa baa laga bilaabaya, ila alyaa, ilaa ya-da weeye. Haddaynu cad u caddayno, wataxamalii laamka waxaa ka dambeynaya ya reeban oo waa mujaanisu xarfi alqaafiya, waana xarfulwasligii. Ya-daa reebani waa asaakinu lawal. Hore u soco, laamku waa xarakaysan yahay. Waxa weeye markaa miimka labaad ina soo xigaa waa xarakaysan yihi, miimka kasii horeeya ayaa reeban. Marka hadda labada saakin waxay kala yihiin ya-dan soo marnay iyo miimka. Miimka markaa waxaan soo raacinaynaa xarafka xagga shishe ka xiga oo xarakaysan oo xada ah, wahiya min alxaa ila alyaa. Wa kelimatan, kelmadna way noqon kartaa. Wa beytuhu tusaalihiisu waxa weeye: fafadat dumuucu lcayni minii sababatan cala annaxri xataa balla damciya mixmali. Fafaadat way burqatay, dumuucu lcayni isha waxa weeye markaa ilmadeedii ayaa burqatay, minii xaggayga ayay ka burqatay, sabaabatan jacayl awgii. Waa derajo ka mid a derajooyinka jacaylka sabaabadu. Nadarun faxubun falcalaaqatu falsabaabatu falgharaamu falhuyaamu tatayumu, maraatib buu leeyahy. Cala annaxri dhuunta ayay markaa ku burqatay, xataa balla ilaa uu qooyey, damciya ilmadayda ilaa ay qoysay, mixmali meeshii waxa weeye seefta aan ku qaadayey. Mixmali hadda xarafka koowaad reebani waa ya-da, ka labaadna waa xa'da. Laba xaraf baa udhexeeya oo xarakaysan oo laamka iyo miimka ah. Xarafka kasii horeeyana waa miimka xarakaysan. Marka waa min almiim ila alyaa. Wa kalimatan wa bacda kalimatin, kelmad iyo kelmad barhkeedna way noqon kartaa, kelmadda ukhraa kale, hal kelmad iyo kelmad barhkeed. Wadalika mithaala ka qowlihi, ka qowli ashaacir, hadalku yidhi weeye. Beytka way soo marnay dhowr jeere: dimanun cafat wamaxaa macaalimahaa hatilun ajashu wabaarixun taribu. Dimanun waxa weeye markaa degello, degeladoo cafat ay baaba'ay, oo wamaxa uu tirtiray, macaalimaha astaamaheedii, hatilun roob mahiigaana, roobkoo ajashu qaylo badan ama dhawaaq kulul, wabaarixun baa tirtiray dabayl habeen, dabayshaasoo taribuu ciid qaadis badan, ciid qaadis badan.
Taribuu, xarafka koowaad ee reebani waa wowga ka dambeeya ba'da. Taribuu, soo dhaaf ba'da iyo ra'da iyo ta'da, intuu way xarakaysan yihiin. Xarafka kusoo xigay ee reebani waxa weeye nuunka tanwiinta, xun. Nuunkaas soo raaci xarafka ka horeeya xarakaysan waa xa'da. Wuxuu yihi wahiya min alxaa ila alwaaw, xa'da laga bilaabo ilaa laga gaadhayo wowga weeye. Wa min kelimatayn, laba kelmadood markaa way noqon kartaa mid waxa weeye ka kooban. Ka qowlihi, ka qowli shaaciri, hadalka uu shaacirku yidhi oo kale weeye: mikarin mifarin muqbilin mudbirin macan kajulmuudi sakhrin xatahu saylu min cali. Mikarin, mid waxa weeye markaa ee waxa weeye rogaale celin badan, kaasoo mifarin orod badan, kaasoo muqbilin soo qaabilitaan badan, oo mudbirin dabajeedin badan, macan hal mar ayaa intaa u wada sameeya. Ka julmuudi sakhrin, sidii markaa waxa weeye dhagax weyn oo malaasan oo kale weeyi, dhagaxaasoo xatahu uu ka soo riday assaylu daadku min cali, meel sarreysa uu ka soo riday. Hadda min cali xarafka koowaad ee reebani waa ya-da ka dambaysa laamka. Laamka dhaaf, waa mutaxarik, caynkuna waa mutaxarik. Saakinka labaad waa nuunka, soo raaci miimkana waa mutaxariga ka horeeya saakinka. Marka waa wuxuu yihi wahiya iyadu min almiimi, miimka laga bilaabayaa, ila alyaa, iyada laga gaadhaya. Intaas waxa weeye waa suwarka ay qaafiyadu leedahay iyo waxa weeye markaa madaahibta ku sugan. Wuxuu yihi athaani, qeybta labaad ee hoos imanaysa cilmu lqawaafi, xuruufuhaa, xuruufteeda weeye, xuruufu alqaafiya. Wa hiya xuruufu alqaafiya sittatun, lix weeye. Qaafiyadu waxa weeye markaa xuruuf bay leedahay. Xuruuftaasna xagga martaba ahaan way kala xoog badan tahay. Waxa ugu xoog badan uguna muhiimsan xuruufta calal itlaaq xarafka lagu magacaabo xarfurawiy, xarafkaasa ugu muhiimsan. Xarafka lagu magacaabaya rawigu waxa weeye waa xarafka aan laga waayi karin qasiido. Maa min qasiidatin carabiyatin ilaa walahaa rawiy. Laakiin shanta soo hadhay waxaa dhici karta inaan cidibo sheegin oo qasiidada aanay kuba jirinba. Culimadu waxay yidhaahdaan waxa weeye laa yumkinu ijtimaacuha kulluha walaa faqduha kulluha. Suurtagal maaha dhammaan in la helo lixdaa xaraf, suurtagalla maaha in la wada waayo. Idan laabudda min wujuudi majmuuciha laa jamiiciha, waa in duuduubkeeda wax laga helo, in laakiin la wada helaa suurtagal ma aha. Midhka qura aan la waayi karin isagu waxa weeye rawiga uun. Marka wuxuu yihi awaluhaa, xuruufta waxa kow ka ah alrawiyu, rawiga. Wa huwa rawigu xarfun, waa xaraf, xarafka oo buniyat calayhi lagu dul dhisay alqasiidatu qasiidada, wa nusibat ilayhi oo loo tiiriyey. Rawigu waa xaraf lagu dul dhisay qasiidada oo loo tiiriyey. Culimadu waxay raaciyaan tacriifkan ay ku daraan xarfun saxiixun, waana sida saxda ah in la raaciyo waxa weeye qeydka wa huwa xarfun saxiixun buniyat calayhi alqasiida wa nusibat ilayhi, xaraf saxiixa, waayo xuruufta muctalka ay ma noqoto rawi xaalado naadira mooyaane. Xarafkan waxaa loo tiiriyaa qasiidada, waxaa laga wadaa waa loogu magac daraa. Marka waxaa lagu odhanayaa waa laamiya, waa miimiya, waa raa'iya iyo wax lamida, sida in badan maqalaba. Mas'ala halkaa imanayso, masaladu waxay tahay xuruufta higaada maxaa noqon kara rawi, maxaase aan noqon karin? Si guud waxaynu leenahay jamiicu xuruuf alhijaa takunu rawiyan, dhammaan xuruufta higaadu way u qalantaa inay noqoto rawi ilaa arbacata axruf, afar xaraf mooyaane. Afartaasoo keliya laga soo reebaya. Afartaa mid kasta oo ka mid ah xaalado wuxuu leeyahay uu rawi noqon karo, laakiin asalku waa inaanu noqonin weeye. Afartu ma adka, saddexdii xuruuf ee xuruuful cillaha ahaa ama xuruufulmadka loo yaqaanay waayun lagu ururin jiray iyo xarafka ha-da soo raacaya weeye.
Xarafka koowaad wuxuu noqonayaa alalif bianwaaciha, alifta dhammaan iyadoo aan la kala reebahayn markaa noocyadeeda. Aliftu ma noqon karto rawi. Waxaa laga soo reebayaa laba xaaladood oo ay noqon karto markaa waxa weeye rawi. Waa haddii ay tahay asliya, mid asala, iyo haddii ay tahay maqluubatun min asliyin, maqluubatan min asliyin, mid asal laga soo bedelay oo ama wow ka timi ama ya ka timi, ya-da iyo wowduna marka ay ahaayeen asal. Labada xaalo way noqonaysaa, sida arba oo kale, iyadu waa asliya, alcasana waxay ka timi markaa wow bay ka timi. Marka alifta noocaas oo kale ah marka ay gasho qasiidada waxaa lagu magacaabaa qasiidada waxa weeye almaqsuura. Almaqsuura gaaru ma aha qasiido gaara. Dadka qaar waxay moodaan hadday maqlaanba almaqsuura inay tahay uun waxa weeye maqsuurat ibni Durayd, laakiin qasab ma aha. Qasiido kasta oo alif lagu khatimay oo rawigeedu alif uu yahay ayaa lagu magacaabaa maqsuura. Laakiin labada xaalo qudheeda, markay tahay asal iyo markay tahay maqluuba min asliyin ee rawiga ay noqonayso, waxaa shardiya in lam yaltazim ishaaciru maa qablaha, haddii shaacirku aanu isku waajibin waxa ka horeeya. Haddii shaacirku uu isku waajibiyo alifta waxa ka horeeya inuu ka dhigo rawi, oo tusaalahaan miim uu ka wada horreysiiyo oo kadibna miimkaas uu rawi noqdo, aliftan walow asalba ha noqoto amaba ha noqoto maqluuba min asliyine, ma noqonaysa rawiye, waxay noqonaysaa xarfu waslin. Xarafka labaadna wuxuu noqonayaa alyaau saakinatu bianwaaciha, ya-da reeban nooc kasta oo ay tahay rawi ma noqon karto, waa yaa-ulmadka. Waxaa laga soo reebayaa waxa weeye hal xaalo. Xaaladaasi markaa waxay tahay marka ay tahay saakinatan mamduudatan asliyatan maksuurun maa qablaha, mid waxa weeye reeban marka ay tahay oo madan oo asal ah oon dheeraad ahayn, waxa ka horeeyana hoos dhigan yahay, sida yarmi oo kale. Asalkeedu dee waad garanaysaa, ficilka maadi waa ramaa, meeshu waxay ahayd ramaya, marka ya-du waa asal. Hadda yarmi way madan tahay oo waa la garanaya, waayo waxaa lagu garanaya waxa ka horeeya hoos dhigan, waxa weeye waanay reeban tahay. Ya-daasi marka way u qalantahay inay noqoto rawi, laakiin meesha waxa yaalla shardigii hore oo kale, in lam yaltazim ishaaciru maa qablaha, haddii shaacirku waxaa ka horeeya aanu isku waajibin. Haddii yarmi miimka ka horeeya uu isku waajibiyo oo kaa uu soo celceliyo mar kastaba, sida yarmi, yanmi iyo waxa la midka ah, ma noqonayso waxa weeye rawi, waxay noqonaysaa markaa xarfu waslin. Waxa kaloo ay ya-du noqon kartaa waxa weeye rawi markay xarakaysan tahay, laakiin waxaad ogaataa ma aha xaalad laga soo reebay, waayo waxaynu marka horeba ka hadlayna waxay ahayd alyaa saakina. Marka ya-da xarakaysan dee waa min baabi tambihin baa loo sheegayaa, laakiin kol hadday xarakaysan tahay marnaba soo geli maysa hadalkeennii. Ma aha xaalatu istithnaa'ine, waa xaala asliya mustaqila. Ya-du hadday xarakaysan tahay waa rawi, wax kale ma noqon karto. Tusaale ahaan oo kale ukhayun, ubayu iyo waxa la midka ah weeye. Yaa-u annasab, ya-da waxa weeye abtirsiinta ah ama u nisbaynta ah, sida tusaale ahaan oo kale dimashqiyu iyo qurashiyun iyo waxa la midka ah. Ya-daasi haddii ay tahay thaqiila mushadada, mid culus oo la shiday, qurashiyu noocaa ugu dhawaaqo shaacirku, way noqonaysaa rawi. Laakiin haddii uu ya-da takhfiifiyo gabayga awgeed oo uu yidhaahdo qurashi, dimashqi oo kale, ikhtiyaar buu iska leeyahay shaacirku. Waxaanu ikhtiyaarkiisu waxa weeye inuu ya-da ka dhigo rawi, xaq buu leeyahay. Inuu ka dhigo xarfu wasli oo waxa ka horeeya uu isku laasimiyana xaq buu u leeyahay. Xarafka saddexaad waxa weeye alwaawu bijamiici anwaaciha, wowda dhammaan nooc kastoo ay tahayba ma noqon karto rawi. Waxaa laga soo reebayaa xaalad lamida xaaladii aan kasoo reebnay ya-da, oo waxay tahay haddii ay tahay mamduuda saakina madmuum maa qablaha, hadday tahay mid madan oo reeban oo waxa ka horeeyaana uu godan yahay, sida yadcuu oo kale. Yadcuu way reeban tahay, way madan tahay, waxa ka horeeyaana waa godan yahayo, de waa caynka. Marka markay xaaladda noocan oo kale ah way noqon kartaa rawi, laakiin shardiga meesha yaallo oo in lam yaltazim ishaaciru maa qablaha, haddii shaacirku waxa ka horeeya aanu isku waajibin weeyi.
Hadduu isku waajibiyo waxay noqonaysaa xarfu waslin. Halkaana waxaa yaalla xaalad iska baraarujin ahoo haddii wowdu ay tahay mid xarakaysan, talo maxaa la yeelaya? Hadday wowdu tahay mid xarakaysan, waxa waajiba marka inay noqoto rawi. Ma noqon karto wasli, waa inay noqoto rawi, waa waajib. Tusaaleahaan oo kale sida dalwu oo kale, dalwun, naxwu iyo waxa la midka. Xaaladaha waxay markaa noqonaysaa waxa weeye rawi. Xarafka afraad u dambeeya waa alhaa bijamiici anwaaciha. Ha-du nooc kastoy tahay rawi ma noqon karto, rawi ma noqon karto. Waxaa laga soo reebayaa oo keliya laba xaaladood. Labada xaaladood waxay kala yihiin: idaa kaana maa qablaha saakinan, haddii waxa ka horeeya uu reeban yahay, way u qalantaa inay noqoto waxa weeye rawi. Tusaale ahaan oo kale nin shaacira wuxuu lahaa, wuxuu yihi: amwaaluna lidawi lmiraathi najmacuha waduuruna likharaabi daari nabniha. Amwaalunaa, xoolaha iyaga, najmacuhaa waxaanu u kulminaynaa, lidawi lmiiraathi, kuwa dhaxalka u saaxiibka ah, waduurunaa, daaraha iyagana, nabniiha, waxaanu u dhisaynaa, likharaabi dahri, waktiga kharaabkiisa iyo baabi'itaankiisa, inuu waktigu baabi'iyo ayuun baan u dhisaynaa buu leeyahy. Maaha waxa weeye cilladii iyo sababtii, wuxuu ka wadaa waxay ku dambaynayso. Xoolo kastoo la ururiyo waa lagaa dhexli doonaa, guri kastoo dhistana wuu iska kharaabi doonaa, macnaheedu weeye. Marka hadda nabniihaa, ha-daasi way noqonaysaa rawi. Sababtu waxay tahay waxaa ka horeeya waxa reeban, waxaa reeban, waxaa ka horeeyaa reeban. Nabnii waa ya-da. Marka hadda ha-du waxay noqonaysaa xarfu alrawiy, alifkaa dambena waynu gaadhaynaa, waa xarfu waslin. Xaaladda labaad ee laga soo reebaya waxa weeye idaa kaanat asliya, haddii ha-du ay tahay mid asala oo waxa weeye meel laba aan laga siyaadinin ay tahay asal, sida marka hadalkii shaacirku lahaayoo kale weeye: malcayshu ilaa gaflatu lmudallahi. Malcayshu, noloshu ma aha, ilaa gaflatu lmudallahi, qofka markaa wareersan ee jacayl awgii la wareeray mooganaantiisoo keliya mooyaane. Almudallah waxaa loo yaqaanaa waxa weeye almutaxayiru lilcishq, waa qofka u wareeray jacayl awgii. Marka hadda almudallahi, hadu waa asal, waxaaba ku cadaynaya ficilka laga soo qaatay dallaha yudallihu fa huwa mudallihun wahuwa mudallah. Hadu waa asal mar kastaba, marka way noqonaysaa rawi xaaladaas. Waaya, aynu ku noqona marka hadalkii sheekhu uu cabirayay. Sheekhu raximahullah markuu tacriifiyey rawigii ayaa wuxuu yihi: wathaaniiha, xarafkeeda labaad, xuruufta qaafiyada xarafkeeda labaad, alwaslu, waa xarfulwasli, wa huwa isagu xarfu liinin, waa xarfuliin, naashiun ka dhashay can ishbaaci xarakati rawiyi, dharginta la dhargiyo xarakada rawiga, aw haa-in, aw haa-un ama waa ha, taliihi ku xigta waxa weeye rawiga. Xarfulwasligu waa laba shay midkooduun: inuu noqdo xarfuliin ka dhashay. Xarfuliinka wuxuu ka jeedaa xarfulmedka, xaraf med oo ka dhashay waxa weeye markaa dhergin markaa la dhergiyey xarakadii rawiga. Rawigu markuu xarakaysan waxaa lagu magacaabaa alrawiyu lmutlaq, hadduu reeban yahina waxaa lagu magacaabaa alrawiyu lmuqayad. Markaa rawiga xarakaysan marka xarakadaa la ishbaaciye la dhergiyo waxaa ka dhalanaya waxa lagu magacaabo xarfulwasli. Xarfulwasligaas waxa weeye xarfulmad weeye, oo waa alif iyo ya iyo waaw, amaba waa ha. Hadu iyadu ka dhalan, hadu maaha, hada waxa keenaya ishbaac maaha, iyadu dee waa xaraf gaar u taagan weeye, ama ha noqdo damiir ama wax kale ha noqdee. Marka halkaa tambiih baa yaalla. Tambiihaas wuxuu leeyahay: وعلى هذا فإن حرف الوصل مختص بالروي المطلق أي المتحرك، أما الروي المقيد فلا وصل له. Markaynu ku soconno qaabka sheekhu u tacriifiyey, wasligu wuxuu gaar ku yahay rawiga xarakaysan, waayo waxaa lagu yihi waa xarfu liin ka dhashay ishbaacinta xarakada rawiga. Marka haddii uu reeban yahay rawi ma laha. Hadduu reeban yahay baan leeyahay, Wasli ma laha, xarfu wasli ma yeelan karo. Marka markuu wasliga yeelanaya waa markuu xarakaysan yahay oo keliya ayuunbuu wasli yeelanaya. Waxaa sheekhu yidhi: falalifu aliftu ka qowlihi, ka qowli shaaciri weeyi, hadalku shaacirku yidhi: aqili llowma caadila waalcitaaba waqulii in asabtu laqad asaaba. Aqilii yaree, allowma canaanta yaree, caadila yaa caadila caadilay, walcitaaba canaanta yaree, waquulii waxaad dhahdaa in asabtu haddii aan asiibo, laqad xaqiiqe asaaba uu asiiba oo arrinkii waa garta. Asaabaa hadda ba'du waa rawigii, alifka kusii xigaana waa xarfulwasli. Ku raagi mayno, duruustii horean ku qaadanay faahfaahinta. Wuxuu ihi: walwaawu wowduna bacda damati dama dabadeed ka qowlihi, ka qowli shaaciri bay ahaatay: mataa sakana alkhiyaamu bidii tuluuxin suqiiti algaytha ayatuha alkhiyaamu. Mataa sakana, mar allayaalo marka ay degto oo ay ahaato alkhiyaamu taandhooyinku, bidii tuluuxi meesha loo yaqaano dii tuluux markay taandhooyinku degaan, suqiiti ha lagu waraabiyo, alghaytha roob ha lagu waraabiyo, ayatuha alkhiyaamu taandhooyinkay. Marka alkhiyaamu miimku waa rawigii, waxaa ka dambeeya wow qarsoon oo noqonaya xarfulwasli. Sheekhu markaa muxuu u yidhi walwaawu bacda dammati? Muxuu odhan waayey walwaawu oo keliya? Sababtu waxay tahay, waxaan leenahay walwaawu bacda dammati markuu leeyahay halkaa wuxuu ka saarayaa alwaawu bacda alfatxa. Wowdu haddii ay fatxa ka dambayso waxay noqonaysaa rawi. Tusaalehaan oo kale xakow iyo qafow iyo low iyo waxa la midka ah ma noqon karto waxaan rawi ahayn. Wuxuu uhi: walyaa-u ya-duna bacda alkasrati kasra dabadeed ka qowlihi, ka qowli shaaciri weeyi: kamaa zallat isafwaau bilmutanazili. Kamaa zallat, sida markaa waxa weeye ay uga simbirraxato ama ay waxa weye markaa uga siibato asafwaau dhagaxa amlaska ah, waa dhagaxa malaasan ee weyne, bilmutanazali meel waxa weeye markaa laga soo dhaadhaco, shaygu ka soo dhaadhici karo, sida markaa dhagaxa weyne waxa weeye uga soo dhaadhaco ayaa waxa weeye ay tahay. Markaa shay buu ku shabahaya. Bilmutanazili laamku waxa uu noqonayaa rawigii, ya-da ka dambaysana waa xarfulwasli. Halkaa markaa waxaan ila baraarujinayaa arrin sheekha lagu intiqaaday. Falalifu ka qowlihi buu yihi. Waxay yidhahdeen fa'daas waa fa'u tafriic maca xadfi lmufaraci calayhi. Haadu waa xarafkii tafriica loo isticmaalayay, laakiin wuxuu jaray wixii uu ka tafriicinayay, oo waxay ahayd bay yidhahdeen qiyaasku inuu yidhaahdo wa huwa xarfu liini naashin can ishbaaci xarakati alrawiyi aw haa'in taliihi, fa xarfu liini alalifu walwaawu walyaau, falalifu ka qowlihi. Marka wixii uu ka tafriicinayo ahayd aliftii iyo waawdii iyo ya-dii mabuu sheegin, fal alif buu iska bilaabayo. Lakin waxay yidhahdeen waa gaaya fi likhtisaar, soo koobiyey. Markuu ku leeyahay sheekhu walyaau bacda alkasrana, bartaa wuxuu ku ixtiraazay ka saarayaa haddii ya-du ay dhacdo bacda fatxatin, fatxa dabadeed hadday dhacdo, iyaduna markaa waxay noqonaysaa bay yidhaahdeen rawiyun laa gayr, waxaan rawi ahayn markaa noqon mayso. Tusaalahaan oo kale sida shay oo kale, shay haddii aan la gaadhin hamsada weeye, shay iyo fay iyo wax lamidka ah. Wuxuu ihi: walhaau hadu takuunu waxay noqonaysaa saakinatan mid reeban bay noqonaysaa, ka qowlihi, ka qowli shaacir, hadalkuu yidhi shaacirka oo kale weeyi: famaa ziltu abkii xawlahu wa ukhaatibuh. Famaa ziltu kamaan baaqanin, abkii inaan ooyo, xawlahu hareerihiisa inaan ka ooyo, wa ukhaatibuhu oo aan la hadlo. Wa mutaxarikatan bay noqonaysaa mid xarakaysan oo maftuuxatan kor dhigan, ka qowlihi, ka qowli shaaciri, hadalkuu yidhi oo kale weeye: yushiku man fara min maniyatihi fi bacdi khiratihi yuwaafiquhaa. Yuushiku wuxuu markaa ku dhow yahay man fara qofka ka orda min maniyatihi geeridiisa, yuwaafiquhaa inuu waafaqo geeridii, fii bacdi khiraatihi ee waxa weeye markaa mooganaantiisa wax ka mida dhexdeed. Waxa weeye markaa aan sii wado Insha Allah waan kusoo noqon doonaa. Wa markaa waxay noqonaysaa buu yihi waa madmuumatan, mid damisan bay noqonaysaa oo godan, ka qowli, hadalku shaacirku yidhi oo kale: Faya laa'imi dacnii ughali biqiimatii faqiimatu kuli nnaasi maa yuxsinuunahu. Fayaa laa'imi, kan waxa weeye markaa canaananayo, dacni idaah, ugaali, aan qaali gareeyo ama aan yacni shay qaaliya ka dhigoon qiimo u yeelo oon qaali ka dhigo, biqiimatii, qiimahayga, faqiimatu kulli nnaas, dadka oo dhan qiimahoodu, maa yuxsinuunahu, waa wixii marka ay wanaajinayaan weeye. Fayaa laa'imi dacnii ughaalii, haalaa biqiimatihi waxaa laga wadaa rafaca thamanaha, markaa waxa weeye aan kor u qaado qiimaheeda, aan kor u qaado, waayo qof kasta qiimihiisu waa wixii wanaajinayo. Wa maksuuratan bay noqonaysaa mid kasrisan, ka qowlihi oo yidhi weeye, hadalku shaacirku yidhi oo kale weeye: Kullu mri'in musabaxun fi ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Kullu mri'in, ruux kastaaba, musabaxun, waa mid markaa waxa weeye lagu waabariistay, fii ahlihi, xaalu ku sugan yahay ehelkiisa dhexdooda. Waalmowtu waxa weeye markaa kullu mri'in, ruux kastaa markaa, musabaxun, waa mid waxa weeye markaa yacni la waabariyeyoo waagii loo dilaaciyey, fii ahlihi, xaalu ku sugan yahay ehelkiisa dhexdooda. Waalmowtu, geeriduna, adnaa, waalmowtu walxaal almowtu, geeridu ay tahay, adnaa, mid u dhow ee ilayhi, xaggiisa, min shiraaki naclihi, kabtiisa indhasheeda mid markaa uga dhow xaalay ahaatay. Halkaa markaa wuxuu ku sheegay haa u alwasli in waxa weeye ugu horreyn laba suuro ay leedahay, inay noqoto saakina iyo markaa inay noqoto mutaxarika. Labada xaalay leedahay haa ulwasli. Hadday tahay saakina, waa sida tusaalaha uu bixiyo kale: famaa ziltu abkii xawlahu wa ukhaatibuh wa ukhaatibuh. Ba'du waxay noqonaysaa xarfu rawiy, haduna waxa weeye xarfu alwasli. Suurada labaadna waxay tahay hadday tahay mutaxarika, saddex suuro yeelanaysaa: inay tahay maftuuxa, inay tahay madmuuma, inay tahay maksuura. Maftuuxa markay tahay, wuxuu ku tusaaleeyey beytka: yuushiku man fara min maniyatihi fii bacdi khiraatihi yuwaafiquhaa. Yuwaafiquhaa, qaafku wuxuu noqonayaa xarfu alrawiy, ha-duna waxa weeye xarfulwasli, alifkana waynu gaari doonaa, waa xarfulkharuuj. Xaaladda labaad ama xaaladda labaadee waxa weeye ay xarakada leedahay waxa weeye markay tahay madmuuma. Tusaaladu wuxuu ka dhigay: fayaa laa'imi dacni ugaali biqiimati faqiimatu kuli nnaasi maa yuxsinuunahu. Yuxsinuunahu, nuunku wuxuu noqonayaa xarfu rawiy, ha-duna waxa weeye xarfulwasli, waxaa ka dambeeya wow oo noqonaya xarfulkharuuj. Wa maksuuratanna wuxuu ku tusaaleynayaa markay kasraad leedahay ha-ulwaslidu. Tusaalaha wuxuu ka dhigay: kullu mri'in musabaxun fi ahlihi walmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Hadda naclihi weeyaane, waxa weeye markaa laamku waa xarafkii rawiga, ha-duna waa xarfulwasli, waxaa ka dambeeya xarfulkharuuj. Kharuujkii uu sheego wuxuu yihi: thaalithuhaa, xuruuftii qaafiyada keeda saddexaad, alkharuuju, xarfulkharuuj weeye. Khada waa la kordhigaa. Wa huwa isagu xarfun, waa xaraf, xarafka oo naashi'un ka dhalanaya, can xarakati haai lwasli, xarakada haa-ulwasliga ka dhalanaya. Wa yakuunu, wuxuu noqonayaa, alifan, alif buu noqonayaa, ka yuwaafiquhaa oo kale weeye, yuwaafiquhaa. Wawaawan, wowna wuu noqonayaa, ka yuxsinuunahu oo kale weeye. Wa yaa-an, ya-na wuu noqonayaa, ka naclihi, nacli oo kale weeye. Halkan wuxuu ku tacriifinayaa kharuujka. Kharuujku waxa weeye buu yihi xarfun naashiun can xarakati haa ilwasli, xaraf ka dhashay xarakada haa-ulwasliga. Haa-ulwasligu laba suuray lahayd: inay tahay saakina iyo inay tahay mutaxarika. Markay tahay saakina inaga dhaaf, iyadu ma laha kharuuj. Markay tahay mutaxarika, saddex waxay lahayd xaalo: inay tahay maftuuxa, inay tahay madmuuma, inay tahay maksuura. Saddexda xaalo mid kastoo ka midaba waxaa ka dambeeya xarfulkharuuj. Marka kharuujkii buu tusaaleeyey, wuxuu ku tusaaleeyey yuwaafiquhaa iyo yuxsinuunahu iyo naclihi. Waxaanu ka wadaa abyaadii u dambeysay soo maraynay ee ha-du markay tahay mid xarakaysan. Yuwaafiquhaa waa beytkee ku jirtay yuushiku man fara min maniyatihi fii bacdi khiraatihi yuwaafiquhaa. Marka qaafku waa rawigii, ha-du waa wasligii, aliftuna waxa weeye kharuujkii. Waxa uu yidhi wa yuxsinuunahuna wuxuu ku tusaaleynayaa Marka waxa weeye uu hadu ay damisnayd. Fayaa laa'imi dacnii ugaali biqiimatii faqiimatu kuli nnaasi maa yuxsinuunahu. Nuunku waa rawigii, haduna waa wasligii, wowguna waxa weeye markaa kharuujkii. Wuxuu yihi wanaclihi, wuxuu ka wadaa kulu mri'in musabaxun fi ahlihi walmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Naclihi laamku waxa weeye rawigii, haduna waxa weeye wasligii, ya-da ka dambaysana waa xarfu waxa weeye markaa alkharuuj weeye. Waxaan leenahay kharuuj waxaa loogu bixiyey liannahu yukhraju bihi min albeyt, waxaa markaa lagaga baxaa beytka oo waa gebagabadii beytka weeye, halkii u dambeysay weeye. Waayo rawigii waa soo dhaaftay, waxaad soo dhaaftay hawl wasligii oo xarakaysan, xarafka u dambeeya lagu dhawaaqaye beytka gebagaba u hay waxa weeye xarfulkharuuj. Waa kaa markaa sheekhu inoo sheegay amhiladii markaa raximahu llahu tacaala. Halkaa insha Allah inagu joogo. Sala allahu calaa Muxamed waali Muxamed.